Dadkoo dhan waxay qaadanayaan adhi iyo geel iyo lo iyo dahab, inaguna waxaa qaadanaysa Nabi Maxamed.
Gurigiina buu hoyanaya.
Haa, waxay baa qaadanaysa buuri. Almaxyaa maxyaakum, noloshu waa ininka, walmamaatu mamaatukum, geeriduna waa ininka. Dharku hadday dadku hadday yihiin dharka sare, ininku ka hoosaa tii buuri.
Anaa dila waxa qabtaan.
Haa, allahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar buuri. Ilaahu ansaar u naxariisto, ubadkoogana u naxariisto, ubadka ubadka u naxariisto. Culimadu waxay saddex jiil buu duceeyey yidhahdaan, laakiin Ibnu Taymiya ma qaba saas. Waxay qabaan wuxuu u duceeyey ilaa qiyaamaha ansaarta wa abnaa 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 alansaar.
tarankooda.
Walidaalika haddaad Madiina tagtid waad arkaysaa raxmaddii dadka ansaartu ila alaan way ka muuqataa ducadii rasuulku Calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah.
Madiina ka muuqataa, magaalada ayay ka muuqataa, ka arkaysaa. Marka akhi fillaah, way jireen ururadu. Markii dambe dowladda islaamka weynaatayna waxaa jiraya ururada shaqaalaha, ururada khayaadka kuwa tola, waxaa jiraya ururada maaragtay kuwa maaragtay iskaafka ah ee kabaha sameeya, waxaa jiraya maaragtay tujaarta waxay lahayd barnaamij. Dadku way isnidaamiyeen. Tandiim waxaa jira kitaab dhan oo lagu qoray oo la dhahdo Altandiimaat Alislaamiya fi Alxadaara Alislaamiya, say muslimiintu isku nidaamiyeen xadaarada islaamka. Wa ilaa xadaaradi ma abuurateen haddayna jirin takhtiid iyo organization, haddayna jirin iyo ururo iyo waxa dhan baa kullu shay Nidaam bay yeelatay.
Jaamacadihii baa la sameeyey, tarjamadii baa la sameeyey, waxyaabo badan.
Marka nidaamkaabaa abuuray hadihi alxadaara. Marka wax soo
Ilaan diinta cabsi lagama qabin oo de khilaaf islaamiya jirtay.
Su-aal kale haddaan isweydiino ah, camalka islaamiga ee jamaaciga xukun ma leeyahay fiqiga? In la sameeyo ya aniga waxaan arkaa in la sameeyo camal islaamiya oo jamaaciya marxaladan wuxuu leeyahay saddex xukun.
Su-aal muhiim ah.
Wuxuu leeyahay fardu kifaaya. Dadka qaar hadday ku kacaan, intii kale dib uga dhacay, lianna inta ay maqan tahay khilaafada islaamku, dowlad muslimiinta midaysa intay maqan tahay, waa in laga shaqeeyo waxaas weeyaan. Inta ay muslimiintu kala iskhilaafsan yihiin, midoowgooga waa in laga shaqeeyo. In laga shaqeeyo maxay noqonaysaa? Fardu kifaaya noqonaysaa. Qofka ka shaqayn karana maxay ku tahay? Fardu cayn. Culummada iyo wadaadada fardu cayn tahay inay dadka ururiyaan, masaajidda ku ururiyaan, ay nidaamiyaan dadku. Dadkeenu waa fawda, ummad fawda ah horumar ma gaarayso. Waa in qofka awood u leh dadka nidaamiyo, fardu cayn bay ku tahay. Ugu yaraan wuxuu noqonayaa mustaxab, sunnuu noqonayaa inay dadku qofku inuu ku jiro wax nidaamsan. Waxay idhaahdaan ururaha aan Maraykan ku arkay, waar waxay ku leeyihiin bashar iminka matala soo qaad xisbiga Jumhuuriga Republikaanku muxuu uga badiyey? Waa la baadhay xisbiga Dimuqraadka iminka sanadka xoog muxuu uga badiyey? Waxaa ugu wacnaa ururada wadaadada ah ee ka dhex shaqeynaya ee nidaamsan iyo ninka cad.
Evangelicanki.
Ha, iyo ninka cad.
Iyo ninka cad baa aad uga shaqeeya.
ee Aaminsan inaa laga boobay dowladdoodii soo ceshanaya. oo ururo leh, ururay leeyihiin ay ka shaqaynayeen.
Caddaannimada soo
Yarkii iminka la diloo kaliyo Ururuu sameeyey.
yaa ka mid ahaa.
Meeshan urur la-aan inayna shaqaynayn waa la gartay. Marka waxay dhahdeen waa in la helo dad nidaamsan iyo xoolo nidaamsan, markaa baan awood helaynaa. Marka adigana waxaa lagu leeyahay fawdo ahaw, lacagtaadana ha nidaamin, dadkana ha nidaaminin. Maxay ka dhigan tahay? Awood ha yeelan. Marka ina awood yeelan weydidna waa xaaraan weyn.
Saxiix.
Ina awood yeelatidna waa waajib.
Waa waajib.
Jazaaka Allah khayr.
Shaqana aad baad u mahadsan tahay. Haddaba haddii aan baranay ahdaafta ay leeyihiin qolyahan madaakhilada, waxaan rabnaa bal inaad wax nooga sheegto labada madraso, qolyahan madaakhilada ama qolyahan jamaacaadka islaamiga in la sameeyo kasoo horjeeda iyo kuwa ogol, siday u arkaan la dhaqanka iyo la tacaamulka madaxda muslimiinta markay imaato macnaha in la saxo ama la toojiyey ama khaladaad hadday ku dhacaan.
Okay, waa su-aal wanaagsan weeyaan, alxamdulilah. Horta waxaad og tahay, Sheekh Cabdirasaaq, oo dowladaha islaamka marka la dhisayo dowlad waa inay sharciyad yeelato. Ay dowla waa inay sharciyad yeelato. Sharciyaduna waa labo fi lfiqhi alislaami: sharciyad ah ta'siisiya, dowladda maxaa lagu asaasayaa, iyo sharciyad ah shacbigu raalli ma ka yihiin mise raalli kama aha. Adowla alxadiisa waxaa la yidhahdaa dowladda sharciyadeedu waxa weeyaan inay dastuurna ku dhaqanto, inay haysatana rida shacab, inuu shacbigu ogol yahay. Dowladda islaamka ana Sidii dowladdii khilaafada raashidka ahayd, waxa weeyaan dastuur bay lahayd. Dastuurkeegu wuxuu ahaa kitaabka iyo sunnaha. Waxa weeyaan dastuurka macnaha wixii laisku waafaqsanaa in lagu dhaqmo. Khudbaddii waxay ku jirtayna Abubakar radia Allahu canhu markii la doortay wuxuu yihi: "Maqla, ina adeeca intaan Ilaahay iyo rasuulka adeecayo. Haddaan khilaafo hay adeecina, falaa taacata lii calaykum, itoosiya haddaan qaldamo." Marka khudbaddaa waxaa dhahdaa madaxweyne kasta marka la doorto wuxuu jeediyaa khudba dastuuriya. Alimaam Abubakar radia Allahu canhu, awal khaliifa lilumma, wuxuu jeediyey alkhudba addastuuriya, khudbaddii dastuuriga ahayd ee ummaddu ay kula dhaqmi lahayd. Ilaa wuxuu soo gaadhay: "Alqawiyu fiikum cindii daciif, waadaciifu fiikum cindii qawiy." Ka hore wuxuu ihi: "Xataa aakhud alxaqa minhu." Ka dambena wuxuu ihi: "Xataa aakhud alxaqa lahu." Ninka xoogga yar, taalka yaray, ani agteeda waa qawi, leanna dowladda yaa sanad u ah.
Qiyam Alcadaala yuu ta'siisanaya.
Waxaan siinayaa buu ihi xaqiisa, waan u soo qaadayaa. Ka xoogga badan leh ummadda dhacayana waan Ka qaadaya buu ihi xaqa.
ka qabanaya.
Marka waa waxay culimadu ku tilmaameen waa alkhudba dastuuriya alula fi lislaam, khudbadihii nebiga marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa khudbadda waxaan ka soo saaranaa ata'siisiya. Maxaa dowladda lagu asaasay? Waxaa lagu asaasay inay dowladdu leedahay xukun ummadda lagu kala xakumayo. Labo, inay dadku raalli yihiin, shacbiga ridadiisii. Walidaalika fuqahadeenna mucaasirka ah markay dowladda islaamka baarayaan amba addowla ay baarayaan, waxay dhahdaan: suldadu maxay suldo ku noqotaa haddaan takyiifino? Waxay dhahdaan waxay suldo ku noqotaa fiqhu lwakaala amba fiqhu lijaara.
Halka awoodda ay kala timaado.
Ay kala imato. Amba waa baabulwakaala amba waa baabulijaara, waa labada midun. Haddaan galno baabulijaara, wuxuu ka dhigan yahay waa nin la kiraystay. Ninka suldada joogay ummaddaa kiraysatay, shaqeyna u dhiibatay.
Waa shaqaale.
Walihaada buu Abu ninka Abu Muslim oran jiray Alkharasaani, mise mu ahaa mise qof kalu ahaa, intuu usoo galay amiir almu'miniin Mucaawiya radia Allahu canhu ayuu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alajiiru." War salaan korkaaga ahaata kii aan addoon kiraysanayow. Hada kelima, ayuha alamiiru mu oran, ayuha alajiiru. Saxaabadii iyo dadkii ag fadhidee dowladnimada difaaci waxay dhahdeen: "Sah, maada taquul? Maxaad leedahay? Ka fiirso." Wuxuu ihi: "Dacuuhu fa inahu aclamu maa yaquul." Uu naga og yahay wuxuu leeyahay, cilmi buu leeyahay, ninkaas kama hadlayo. Anu ajiir baan ahay, ninkaa ijaara ii dhiibtay. Hadii waa midaas. Ajiirku waa fiqu lijaara, waa ruux shaqo loo dhiibtay oo kira ah. Kiraduna maxay ka dhigan tahay? Waxa lagu kiraystaa ka shaqaynaysaa, inta sane lagu kiraystaa shaqaynaysaa, dadkii kirada kuu dhiibtay way kaasoo ceshan karaan. Amba waxay dhahdeen waa fiqu lwakaala. Wakaaladu waa maxay? Waa qof ummadiiba ah saaxibulwakaala, wakaaladda ummadda ale. Ninka la wakiilanayana waa madaxii. Waxaa loo wakiilanayaa tanfiidu axkaami alislaam wa masaalix almuslimiin, inuu nafido axkaamta islaamka iyo masaalixda ummadda inuu nafido. Saabaa loo tagiifiyey.
Waa meesha xildhibaanada laga dhaho wakiil ama naa'ib Ama naa'ib.
golaha wakiilada. Somaliland baa ka maqlaa iyo meelaha qaar golaha wakiilada.
representative, Wakiilada, ha.
Waa ummad, dadkii baa wakiishay.
Dadkii buu matalayaa.
Soo ilama fahmin kaas?
Si fiican.
Xagga markaan dhigno, markii uu khilaafadii burburtay ay imatay waxaa loo yaqaana dowladdii nebigu u bixiyey sal ly slama addawla maaragtay alcad. Wuxuu uhi khilaafadu markay dhacdo waxaa iman doona mulkan caduudan, boqortooyo xoog wax ku haysataa. Markay caduudku yimaadeen, xaqii ummadday qaateen. Waxaa soo baxay waxa loo yaqaano fi lfiqhi alislaami dowlatu dawaari, dowlad emergency ah. Axkaam emergency ay culimadu ku dhaqmeen. Axkaamta emergencygu muxuu ahaa? Waxaa yidhi haddaan isku taataabanno ninkani sultaanka ah dadku leynaya, dadka hadduu laayana fitna dhacaysa. Idan mal camal ha iska dayno, maa salluu, intay tukanayaan, xadiiska rasuulku sii sheegay, intay nila salaad tukanayaan Aan iska dhaafno si ayna fitno uga weyn aynan U dhicin.
aan iska dhaafno. u dhicin.
Okay, mulkiga uu dhammaaday, maxaa soo baxay? Almulk aljibri. Suma yakunu mulkan, muxuu rasuulku yuri? Jibriyan. Mulkiga jibrigu waa maxay? Waa dictator, dowlado aan sultada aanan shicibka ka soo qaadanayn, axkaamtii ilaahayna ku dhaqmayn, oo ummadda xoog ku haysata.
Waa authoritarianismka hadda jira.
Waa ta imika jirta weyaan.
Nabiga markaasuu predict gareeyay.
Annaka markaa fiqigeyga lagula dhaqmayay lama baarinbaba. Sidaan ula dhaqanaa hadihi sulta inta badan lagama hadlo. Nin baa ka hadlay u dhashay waddanka Kuwait oo kitaab weyn ka qoray, wuxuu u bixiyey Alxuriya aw Ituufaan. Muslimiintu ama waa inay xorriyad qaataan ama waa inay burburaan.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Wax u dhexeeya ma jiro. Marka hadday xorriyadda qaadan waayaan, burburka imanaya. Lakiin annagu waxaan u fahnay muslimiinta maanta nool inay xorriyaddu keenayso burburka, oo markay ummaddu xorriyad doonto raggan waxbay burburinayaan. Laysa alamru kadalik. Xorriyaddu waxa weeyaan iyadaa ilaalinaysa burburka, iyadaa dadka celinaysa. Lakiin markii la qaadan waayo, sida iska socotay wax walba iska burburayaan. Okay, taasi waa iga muqadimo, laakiin maxaan u imaanaynaa sidee sultada loola dhaqmayaa. Diinteenu waxay noo dhigtay axkaam waadixa noo dhigtay. Axkaamta waadixa la isku khilaafsan yahay. Axkaamta waadixi maxay leedahay? Waxay leedahay axkaamta waadixi ninka madaxa ah waa in la adeeco, haddii kale suu madaxu noqonaya. Waa in la amarkiisana la qaato. Rasul wuxu uhi: alsamcu waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Hataa addoon hadduu madax in noqdo, samcu waa maqal, wuxuu kuu sheega maqal, adeecna. Taasi waa mid, waa dastuuri weeyaan. Walidalika waxaa lahaa: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay wuxuu yihi nabigiinana ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, dadka madaxda ini aana adeeca. Okay, taasi waa soo mid maaha. Mid labaad waxaa la yidhi ninka madaxana waxaa lagu yidhi waa xaqiisii taasi, xaqii dadku ay lahaayeen baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi adiguna ummadda la tasho. Laba jeer baa la amray nabiga. Waxaa lagu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Markii Maka la joogay muslimiinta amarkoogu waa talo. Haddana waxaa lagu yidhi: washaawirhum fi lamri, amarka ka qayb geli.
Waa amar baa la siiyey.
Amar baa la siiyey. Shaawir ha waa rasuulka amarka, hum waa dadkii, fi lamrina waa wixii la isla lahaa.
Howlihii dadka leeyahay.
Ha, sidee markaa looga qayb geli baa la isweydiiyey. Waxa weeyaan ibtidaa'an wa intihaa'an. Samaynta dowladda waa inay ka qayb galaan, siday u soconaysa tasyiirna waa inay ka qayb galaan, dhammaadkana waa inay ka qayb galaan. Walidaalika culimadu waxay dhahdaan, waxaa jira waxa dhahda maarata marka heshiis la galo waxaa jira faskh, tafasukh, infisaakh. Yaa la baara fiqiga.
Waa saddex kelimo.
Ha, faskigu waa maxay? Mid baa ka baxay wixii wakaaladda heshiiska lagu ahaa. Ninkii madaxii wuxuu ka baxay wixii lagu heshiiyey. Wuxuu dhaha culimadu waxay dhahdeen, wuxuu dhaha Abubakar: haddaan samayn waayo hay adeecina. Bal Cali, Cumar wuxuu yidhi erya seef maarata madaxa iga saara, shaqada iga erya weyaan. Walidaalika Abu Catiya wuxuu yidhi: wa calayhi waxaa waajib ku ah alcazlu, in shaqada laga joojiyo, leanna wuxuu ka bixi waaya waajibkii dul yaallay. Labo, arrinta labaad waa maxay? In uu waajibkiisii hadduu ka soo baxana waa in lagu adeeco oo lagu aqbalo. Okay, soo laba maa taasi. Marka qaarkood sida la doonaya waxuma socdaan.
Xaqiiq.
Way qaldami karaan. Ninkii uu isku dhejiyey, miisaan baa la saaraya. Haddii ninkan la yidhaahdo lagu kaco, maxaa dhacaya? Dalkaa burburaya. Okay, fiqu lmuwaasana waa la dhowraya. Haddii maaragtay xoog la leeyahayna oo shicibku xoog iyo wacyi leeyahayna, wuu eryaya. Walidalika muslimiinta waxyaalaha ka maqan waxa weeyaan binaa lwacyi, dadka in wacyi loo sameeyo, loo sheego waxaan inay iyaku leeyihiin, uu ninkana shaqaale u yahay. Laakiin taa looma sheegayo. Waxa anaku aan leenahay waxa dhahdo fiqhul, waxaan leenahay waxa la dhahdo alwisaaya, inay madaxdu shicibka ka yihiin mas'uul oo shicibku yahay oo ciyaal la korinayo. Waxaa la rogay
Macaayirtii.
Cayrtii sida kale ahayd. Shicibkaa wax lahaa, kalina shaqaalu ahaa, laakiin waa rogna, waxaan leenahay isagaa dowladdii ah.
Shacabkana isaga u shaqeynaya.
Isagaa shicibka loo shaqeynaya. Haddaad markaa labada fiqhi dhegaysatid, taaba kuu soo baxaysa. Matalan xadiis baa jira, xadiis baa jira culamadu ay wariyeen oo la idhaahdo: war aqbal, ismac wa atic, madaxdaada maqal, adeecna, wa in akhada maalak, hadduu xitaa xoolahaaga qaato, wajalada dahrak, dhabarkaagana garaaco. Xadiiskaas daahirkiisa haddaan eegno wuxuu ka hor imanayaa nusuus diiday. Waxa nabiga nin baa u yimid, wuxuu sal slam: ya Rasuul Allah, ara'ayta in jaa rajulun wa akhada maali, nin hadduu u yimaado maalkayga qaadanaya ka waran, maalkaan iska leehay?
Duxuu ku qaadanaya.
Wuxuu rasuulku: ka celi maalkaa, ka cesho. Fain qaatalanii, hadduu ila dagaalamana, qaatilu.
La dagaalan. Wain qatalanii, hadduu idilana, fa anta shahiid, wain qataltuhuna fahuwa fi nnaar. Ilaan dulmi buu u socdee. Maarata xadiiskaasi, xadiiska ma iska hor imanayaan?
May, ha, si fiican bay isugu hor imanayaan.
Iska hor imanayaan.
Ha, si caadi isugu hor imanayaan.
Man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Nabigaan ma ninka xoolihiisa lagu dilo, nin baa ragga qaar waxay idhahdeen hadduu yimaado nin madaxa uu islaantaada kugu hor fuulo, daawo islaantaada, xaaskaaga, hadduu kugu horsinaysto, Ha, ma madaxi ma hadduu gabadhaada kugu hor fuulo,
iska daawo. waa madaxa ateec.
Maxaa samayn kartaa bay leeyihin. Dal ma lihid. Qofka waxaa laga baabinayaa wixii manci diidmadii oo dhan.
Qolyahan madaakhilada marka saasay qabaan.
Qaarkood, yani kullu ma orano, qaaraa ka dhageystay.
Qaar, ha.
Nin dhan oo Sacuudiga wuxuu intuu telefisonka soo fadhiistay buu yihi, haddaad aragtid amiirka oo liwaad samaynaya, liwaad waa dembi ugu xun, ha, 30 daqiiqa, 30 minute fi telefisyon, ma amri kartid, ma nahyin kartid. Haddana isagoo khamri yani maxaa keenay liwaad samaynaya? Maxaa keenay sinaysanaya? Maxaa keenay isagoo khamri cabaya? Dowlad islaam, dad muslimiin dhexdoosa. Okay, taasi haddana soo dhaaf. Xadiiskan Daara Qutni wuxuu yidhi xadiisku waa daciif sanadan, laakiin culamada qaar waxay dhahdeen may, sanadan daciif maaha, waa saxiix, laakiin matnan iyo macluul yahay bay dhahdeen. Matnigiisaa bukaa, leanna wuxuu ka hor imanayaa maa huwa asaxu minhu, wax ka sax badan.
Wuu ka hor imanaya.
Ha, wamaa huwa arjaxu minhu, ka raajicsan. Laakiin culamada qaarkood waxay u sameeyeen dariiq waa sax weeyaan. Ninka madaxda dowladdu xoolaha dadka way ka qaadi kartaa. Matalan hadday zakadu waxba qaban kari weydo, madaxu wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka lacag ka qaado aqniyada si oo u baabi'iyo mashaakil muslimiinta haysta.
Danaha muslimiinta ugu adeego.
Ugu adeego. Walidalika waxay dhahdeen in akhada maalaka bixaq, taasaa maqan. Adeec hadduu maalkaaga xaq ku qaato, wajalada dahraka bixaq, haddaad zinaysatid soo kuma garaacayo, waa xaq. Haddaad qof ku samaysay maaragtay ceeb muslima, Waa lagu jildaya, waa bixaq.
waa lagu jildaya.
Tacziir haddii dowladdu kugu xukunto waa bixaq. Marka wain jalada calaa dahrika bixaqin ti waa maqan bas, waa lagu wain jalada dahraka, si ay dadka muslimiinta ee bini aadamka yihiin addoomo ay u yihiin madaxda, yafcaluuna bihi ma yashaauun. Okay, marka ugu dambeyn waxaan oranaynaa waxa weeyaan ninka amiirka ah ee madaxa ah sharaf buu leeyahay, laakiin sharaftiisa wuxuu ka soo qaadanaya saddex meelood. Kow waa in la doorto. Haddii aan la dooran uu xaq ku iman, wuxuu ku yimid mutaqalib. Mutaqalibkuna waa emergency ee maa xaqiiqo. Mutaqalib kala haddana iman, mutaqalib kala iman, mutaqalib kala iman, wahaakada. Ninka Sheekh Rislaan raxima Ilaahay ha xafidee, Maxamed Rislaan, Ilaahay ha xafidee, markii Mursi uu madaxa ahaa uu ku kacsanaa, Mubaarakna kuma kacsanayn, Siisina kuma kacsano. Kol haddii ninkii la doortay laguma kacayo, laakiin mutaqalibkii waa lagu kacaya. Soo waxaad garatay maaha?
Sida saxda ah waxay ahayd in mutaqalibka lagu kaco.
Lagu kacay ahayd, kuma kacayaan.
Qofka shacabka doortayna la daayo.
Waa la daaya. Okay, taasi waa midaas weeyaan. Waa inaan maaragtay mas'alad waxaa jirta dhahda mudaharaadka in lagu kaco, dadka qaarkood waxay u arkaan inay xaaraan tahay. Maxaa yeelay waxay isku xidhaan iyada iyo khuruujka. Alkhuruuj cala alxaakim, alkhuruuj cala alxaakim waxay tahay waa bisilaax, waa adoo hub soo qaatay, waa buqaadii. Laakiin inaad soo baxdo tiraahde khuruuj silmi ah ma aha, ma aha xoog ma aha. Marka ta koowaad waa taa weeyaan, waa in la garto. Midda labaad waxa weeye sharaftiisa la dhowro. Midda labaad waxa weeyaan in aan loogu sheego si ay ku jirto edeb iyo ixtiraam, ninka madaxa in loola hadlo weeyaan, oo dhahdo waxaas waa ku qaldan tahay. Hadduu sameeyo dembi caama oo ummadda burburinayna, calaa mustawa in lagula hadlo. Iyaa la hadlaya? Waa inay jiraan dad la mustawa oo la hadli kara. Baarlamaanaa jira, waxaa jira maaragtay culumaa jirta, waxaa jira aqoon-yahan baa jirta, saxaafad baa jirta. Nolosha lama joojiyo, statico maaha. Dadku shicibku ma hadli karayaan, shicibku maaha wax hadlaya, waa aqoon-yahankii wax hadlaya. Saxaafaddu waa aqoon-yahan. Walidalika rasuulku muxuu slam man ra'aa minkum munkaran muxuu yidhi?
Falyugayirhu biyadihi.
Munkar qofkii arka waa inuu zuuliyo. Muxuu ku zuulinayaa? Biyadii. Waa qofkii awood leh. Haddii kalena muxuu ku zuulinayaa? Bilisaanihi. Waa saxaafadii, waa culummadii, waa aqoon-yahankii, waa baarlamankii. Fabilisaanihi. Qofka intaas oo dhan lahayna waa biqalbihi. Qalbigu maxay tahay? Qalbigu maaha wallahi baan ka horjeedaa maaha, waa diidmada tooska aan ahayn. Wuxuu kuu diro ma qabanaysid.
Ixsaan almadani.
Shab waa cisyaan almadani.
Alixsaan almadani.
Fabiqalbihi dadku ma macnin karayaan. Wadalika adcafu liimaan. Marka ninka xaakimka asagoo loo dhaqmayaa, waxay leeyihiin qaarkood waa in la adeeco oo addoon loo noqdo. Qaarna waxay leeyihin may, waa in la adeeco laakiin addoon loo noqon. Waa intaaba. Marka labada fiqi waa intaas weeyaan. Jazaaka Allah khayr.
Wayaag sheekhana, hal su'aaloo dambe yaan kusoo gabagabeynayaa.
Dad baa marka hadda kasoo horjeeda tandiimaadka xarakiga ah ama nidaamyada in la samaysto oo diidan.
Saxiix, nacam.
Dadkaasi dabcan aqoon badan bay u leeyihiin, wayna garanayaan, laakiin dadweynaha dhegaysanaya maxaan ku oran lahayn oo tala aan siin lahayn?
Horta shacbiga muslimiinta ah waa qof muslim buu yahay mugta. Suurat alfaatixa aan akhrino. Suurat alfaatixa waxaan u bixi taqaanaa suurat alcamal aljamaaci. Waa suuradda qofka u sheegaysa camalka jamaaciga ah. Adoo Ilaahay keligaa caabudaya iyaad leedahay: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Nuun ljamaaca, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adaanan ku tala saaranaynaa, Ilaahuna wada hanuuni, jidka toosanna nagu hanuuni. Ilaahu hanuuni maaha.
Na wada
Ducaa jirta, allahuma hdinii, laakiin tani qur-aanku maxay?
Ihdina.
Na hanuuni. Nacbudu, adaan ku caabudaynaa. Walidalika culamaa lislaam waxay dhahdaan: aljamaacatu taciishu fi lfardi, jamaacadu qofka ku dhex nooshahay, walfardu laa yaciishu fi ljamaaca. Fardigu yaciishu maca aljamaaca, jamaacada uu la nool yahay, laakiin away ururka ku nool yahay fi dakhil fard. Walidalika qofka muslimka ma noolaan karo bilaa jamaaca. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, soo maaha? Midda kaleete ee muhiimka ah waxa weeyaan ee qof kastoo muslim inuu gartaa, waxaad u baahan tahay inaad heshid gacan. Walidaalika Nebi Muuse markii lasoo diray, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ilaahow walaalkay igu dar, walaalkay igu dar.
Igu dar.
Laba sababood buu sheegay. Wuxuu yihi: huwa afsaxu minii lisaanan, wuu iga fasiixsan yahay. Akhi Haaruun huwa afsaxu minii Lisaanan, wuxuuna ii noqonayaa garab.
lisaanan.
Waa laba shay. Garab aan garabsado.
Wehel.
Buu noqonayaa. Marka camalka khayriga jamaaciga iyo dacwiga muxuu keenaa? Waa la ha noqonuun dadka bini aadamkii waa laba, Sheekh Cabdirasaaq. Dadka qaarkood waa mutafarijiin, way daawadaan, ciyaartay daawadaan. Laa, muslimku maaha mutafarij, muslimku waa faacil. Waa inaad ka qayb geshid. Waxaan masaajidka ha iska tegin, tag maskiidka, waxaa tira: maxaa liiga baahan maskiidka? Ugu yaraan bixi maskiidka wuxuu ku soconayo, kaga qayb gal. Waxaad ka qayb gashaa maaragtay nashaadaadkiisa, markuu muctamar qabanaya ka qayb gal.
Mutatawic ka noqo.
Mutawic ka noqo. Hada camal waa jamaaci, waa kaa. Ha daawanin camalka, oranin war maanta waa maxay soo wadaan.
Ama in lagu yeeraba ha sugin.
Ha, diinta islaamka ma kaniisad maaha.
Maya.
Meeshu kaniisad maaha oo wadaad kaa leeyahay, waa meel aan wada leenahay.
Maasha Allah.
Markaa shaqa ka qal shaqa.
Jazaak Allah khayr, sheekhana. Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii aan oga hadlaynay ururada islaamiga ah, sida ay ku asaasmeen, dadka diidan iyo weliba dadka ogol. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa barnaamijka noo qaada dhigay waxa ay diinta islaamka ka qabto tandiimka waxaa loo yaqaano ama isnidaaminta ama ismaamulka jamaacadka ama xarakaadka ay samaystaan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya Cabdirasaaq Sheekh Murtala, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.